Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Maantay waxaa idin oran karaa fiidiyogan waa fiidiyoyada jaaniska naadirka ahaa uu ka mid yahay, aad iyo aad jaanis u ah, oo weliba aan is oranayo qof walba oo u baahan eriyadan ama dan iyo duruuf ay u haysay, lacagtiisuna ay yareed, waa uu ka faa'iideysan karaa. Waxaa kasoo leexday laamiga suuqa xoolaha, waxaan marayaa xaafad suuqa xoolaha uun ka tirsan. Suuqa xoolaha kadibna waa Hurwaa, kadibna waa Yaaqshiid. Waxaan joogaa kadiga Hurwaa. Waxaan tegaynaa insha Allah bilkariim xaafad suuqa xoolaha ka tirsan, BL leh, BL keeda weliba laga raro suuqa qudaarta. Macnaha BL-ka xitaa haddii meel kale oo fog laga raro, waxaa la dhihi karaa waa xaafadan saan waayo, waa cilad, waa loo sameyn karaa. Laakiin xaafadan, maasha Allah tabaaraka Allah, xaafad la degan yahay waayo oo korontadii, biyihii iyo masaajidadii wax walba leh, qadiimi ah oo dukumentigeeda 83-dii uu yahay, oo dukumenti Siyaad Barre ah leh. Danna waxay si gaara u leedahay baabuur yaryar oo ka shaqeyso suuqa ilaa xaafadda. Suuqay kaasoo qaadayaan, xaafaday ku keenayaan. Waxaa lagu raacaa 4000 oo shilin Soomaaliya miya mase 5000 oo shilin Soomaaliya, wax lamid aha lagu raacaa. Adi 25 senti wax ka yar aa lagu raacaa. Xaafaddu markay BL leedahay way ka fiican tahay xaafadaha fogfog ee aan BL ka lahayn. Magaalada Muqdisho shaa wada ognahay, laamiga hareerihiisa uun dadku ma wada degana, gees ilaa gees waa la degay, qof walba meesha tabartiisa uu degan yahay. Balse waxaa laisdheeryahay jaanisyada BL-ka. Xaafadaha qaarna baabuuray leeyihiin oo tagaan, qaarna ma lahan. Xaafadan xili roob ha noqoto, xili roob uusan jirin ha noqoto, mar walba waxay leedahay BL, baabuur yaryaraa ka shaqeyso. Taa horta kow niyadda gasho. Labo, xaafadda hadda aan u soconno waxaa la yidhahdaa Carto. Waa xaafad suuqa xoolaha ka tirsan, degmo ahaana degmada Hurwaay hoos tegaysa. Sharciga dhulka uu watana waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Dabcan qof walba oo idinka mida aada uu jecel yahay. Waa kana booska, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Weliba ahmiyadda kaluu booskan leeyahay waa jihada uu ujeedo oo ah bari ujeed. Waa boos bari ujeed ah, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Geedyahuudkaasaa ka baxaya. Hadday banaanaa lahayd meesha qashin qubaaba laga dhigi lahaaba. Geedyahuudka u roon. Jidadka hormara xaafadan, xaafado badan bay ka istiraatiijisantaha. Marka wadooyinkeeda la fiiriyo, wado kasta oo hormarto waa 15 mitir. Xaafadaha qaar jidadkooda waa wada naqaanaa, waa 10 10 mitir, qaarna waa 6 6 mitir. Cariiri meeshan kama jiro. Xaafadan jidadka hormaro waa 15 mitir. Sidoo kale labada dhinacba waxaa ka xiga wadooyin waaweyn oo 30 30 mitir ah oo kasoo leexdo laamiga soos hormaro, mid ku aadan Saleem Cabdiwaayeel iyo mid ku aadan masaajidka Alhidaaya. Almuhim, xaafadan waxaa la dhahaa Carta. Sidoo kale eriyadan waxaa la dhahaa ceelka Macalin Muuse ama Sheekh Muuse kaaratid dheh, caanuu ka yahay. Waa ceel aan idin tusin doono xitaa muuqaalkiisa. Eriyadana aada caan uga ah. Ceelkaasuu booskan daris leeyahay, ceelka Macalin Muuse ama ceelka Sheekh Muuse kaa rabta dheh. Xaafadan waa la degan yahay. Geedihuudka aa arkaysaan ma ahan xaafadda inaysan ahayn xaafad deegaan ah, waa deegaan dhinac walbaa laga degan yahay. Geedyahuudkana boosas boqol boqol kun wuu ku dhex yaalaa oo magaaladu meel kasta uga yaalaa, kan xisaab ma laha. Boosaskan banbanaan dadkii lahaybaa macqan ama ganacsataa leh, laakiin xaafaddu way kala kacaysaa, wayna dhismi doontaa yowm min al ayaam. Haddana waa xaafad la degan yahay oo Soomaali Maxamed oo dhan ay degan yihiin. Waa kasoo dhaqaaqnay. Waxaa idiin sheegay booska cabirkiisa inuu yahay 20 lagu dhuftay 15, jihada uu ujeeday inay tahay bari ujeed, wadada hormarto inay tahay wado cabir ahaan cabirkeeda uu yahay 15 mitir. Dukumentiga uu leeyahay waa dukumenti dhiintar ah, bimacnaa dukumenti nadiif ah oo Siyaad Barre ah uu wataa, rasiidiisa barloogkiisa wuu wataa, originaal ah. Booskan qiimaha ama lacagta lagu rabo waa 11,500 oo doolar. Waa 11,500. Laba qofoodoo waxaa isla qaadan karto aan awoodinin lacag badan, hal qof baa qaadan kara lacag badan aan awoodin. Ceelka Macalin Muuse ama Sheekh Muuse, labadaba waa dhihi kartaa. Waa ceelkan booska darisuu leeyahay. Eriyadanna Caanu ka yahay, bimacnaa waa kulley ceel qadiimi ah sida iiga muuqato. Masaajidkii baa ku yaala, wax walbay xaafadu leedahay. Ha isku xirin hal meel. Haddii lacagtaada iisan awoodin inaad meeshaad rabto aad degtid, meeshaa ka badin weyda deg. Magaalada gees ilaa ka gees waa la degan yahay, meel kasta xaafaday leedahay. Xaafadan qaas waxaa usii ah inay leedahay BL oo aadan ka walwali doonin. Xaafadda way fog tahay laamiga xaafadan ama booska laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 900 ama 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo. Intaana waxaa ku jirta warwareeg badan baan galnay ee wadada tooska ah ee laamiga dirita u gasha haddii loo raaco kilomitirka intaa wuu ka yaraanaya. Kilomitirka maanta muhiimkuma aha, waayo xaafadda BL bay leedahay. Ka faa'iidaysi habboon waqti walba, fursadaha ama jaanisyada ma taagno.